Guud ahaan goobaha ganacsiga ee degmada Afgooye ayaa maanta xiran, iyadoona ciidamo maleeshiyaad ah lagu arkayo wadada u dhexeysa labada buundo. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warka noo soo diray.
Dhammaan goobaha ganacsiga degmada Afgooye ayaa maanta xiran, iyo sidoo kale degmada ka taagan xiisad ka dhalatay burburin lagu sameyn rabay waaxda 21-ka Oktoobar, gaar ahaan xaafadda Wanjel. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka degmada Afgooye warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan amar lagu siiyey in maalmo kooban halkaasi ay isaga guuraan.
Maantayto degmada Afgooye wax shaqaynaya ma jirin, gaadiid ma soo gelaynin, ganacsi ma furnayn, meel walba waa xirnayd. Dadkaasi dhibaatada degmada ku dhacday ay mataqaanin ay ka mudaaharaadeen, ay ku banaanbaxayeen, banaanbax nabeedna waa ka dhacay. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa degmadu inay hesho cadaalad, inay hesho degmadu. Cadaalad darrada ayaa ku badatay. Horeyaa dad islaameed oo mataqaana masaakiina oo maantayto meel ay ka shaqaystaan aan jirin guryaha loogu burburiy. Haddana maanta waxaa la rabaa in la burburiyo dad kaloo masaakiina, ubadkooda ayaga in bannaankii qabowgii qorraxda loo bixiyaa la rabaa. Intaana waxaa samaynaya dad adeeganaya dhaqaale adeeganayo oo mataqaana degaankaana shuqul aan ku lahayn deegaan.
Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ugu baaqeennaa in dul waana lagu haayaan, waana la barakiciyey, barakac kala haddana socdo. Xaafadda la yidhaahda Imbagaati bisha Oktoobar 25-teedii aa burbur lagu bilaabay, iyadoo uu roob da'aayo oo dhulka uu dhiiqan yahay oo shacabkii bannaanka la dhigay. Dad baa waxay muddo bilo ah waxay ku noolaayeen geedaha hoostooda oo roob ku da'aayo, iyadoo roob oo weliba da'aayo. Maxay ahayd? Masaajidyaa la dumiyey, ganacsiyaa la baabi'iyey, xaafad shidan oo dadka ku nool oo 20,000 oo ruux uu gaaraayo aa hal mar dhulka la dhigay. Saddex masaajid oo waaweyn aa la dumiyey. Waa waxaan taariikhda hore uga dhicin Soomaaliya. Lama haayo ilaa hadda, taariikhda kuma hayno masaajid inta baldoosar loo keensaday la dumiyo, dhulka la dhigay, iyadoo kutubadii ay ku dhex jiraan. Mukayga haddana loo soo dhigtay oo dumi waa la duminayaa la leeyahay, ciidana hadda kor taaganoo waa la duminayaa la leeyahay.
Waxaan diraynaa in madaxda dowladda ay arrintan degdeg u soo farageliso. Dulmi waa dalkan wixii burburiyo. Haddii dulmi haddana uu soconayo, dalkan ma istaagayo. Si dadkii odayaasha iga horreey ay sheegeen, sidii odayaasha iga horreey ay sheegeen, dulmigan haddaan laga hortegin ma se hirgelayso, dowlad Soomaaliyeed ma dhalanayso. Waxaa jirta jiilal badan oo waxaan ku indho kala qaaday, dulmiga lagu hayo ku indho kala qaaday, maanta taagan. Dadku maanta dadkii hore ma aha, sidii hore ma aha. Waxaan codsanaynaa xaafaddii hore loo dumiyey ee dulmiga lagu dumiyey in wax loo qabto. Waxaan codsanaynaa midda hadda la maagan yahay in la dumiyo in laga hortago, oo ummaddaas islaamka ah, walaalaha ah, shacbiga ah, taageersan nabadda iyo wanaagga, taageersan iyo horumarka, oo tacbatada ah oo masaakiinta ah in loo naxo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan loo naxin ee lagu fiirsado dhibkaas, dhib baa ka dambayn doono. Dhibkaas dhib baa ka dambayn doono, xaqiiqatan waa dhib baa ka dambayn doono. Waa ummad ducadooda mustajaabo tahay, xalaal quudata ah.
Dowladda federaalka ah yacnaha waxaan ku codsanaynaa in nalaga joojiyo, in nalaga joojiyo awooddaas oo yacnaha shacabka lagu tumanayo, in nalaga joojiyo. Horaa nalagu tuntay, mar labaad yeeli mayno. Mana lagu tumanayo, mana qaadanayno. In la yeelo ma aha. Yacnaha shacabkii yacnaha inay dowlad u turto ay lahaa leedahay. Ninka dhul laga dumiyo dhulaa la siin jiray waagii horeyse. Dhulna ma ku siinaayo guri saddex dabaq ah iyo maarata guryaal badan aysan la koobi karin. Markii u yar tahay 4000 ka badan yaa dhulka la dhigaa. Caalamku ma ka dhicin, ma ka dhicin, mana dhicin, meel ay ka dhacdan ma laha, ma jirtino. Waxaan codsanaynaa, baaq waxaan u diraynaa dowladda iyo madaxweynaha oo Cabdullaahi maarata Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka madax yahay in laga joojiyo masaakiinta oo yacnaha shacabka ah oo degmada iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah. Waxaan ku codsanaynaa in arrintaas dhibka yacnaha Afgoy maantadan ay ka tahay.
Degmada Afgooye waxa ka socda, cadaalad darrada ka socota degmada Afgooye, in si il gaara loogu fiirsho gobornatooraha gobolka, in mas-uuliyiinta gobolka, heer gobol ilaa heer degmo.
Waxaan u sheegaynaa in meeshaan cadaalad darro ay ka socoto, cadaalad darrona cod qaadan karta saaka aysan jirin. Nin gurigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa loogu yimaado.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, Telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.